Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka afka marada gashada ama gacanta afka saara ee iscaburiya ee neefta isku celiya xilliga macaamilka gogosha iyo galmada ay la sameynaysa ninkeeda, marxaladan ba waxay keentaa ama ay sababtaa xanuunka la yidhaahdo amnesia. Xanuunkani mayuu ku iman karaa haweeneyda haddii ay sidaa samayso? Haweeneydu in horta xanuunkan waxaa la yidhaahdaa ama dhakhaatiirtu ay ku tilmaamaan neefta oo qofka isku taagta marka uu hurdo, waxaanay u sababeeyaan inay yaryaraadeen oo very narrowed ay noqdeen, isla markaana obstruction uu ku jiray, xidhmeen trachea-ha ama tuumbooyinka hawada ee sambabada. Qofkuna marka uu hurdo ayay xaaladani ku timaadaa. Waa xaalad caafimaad, waa xanuun, waa medical condition, daaweyn buu leeyahay. Laakiin haweeneydu haddii iyadu neefta ay isku celceliso oo ay iscaburiso, marxaladani ma ku iman kartaa? Dhakhaatiirtu waxay u badan yihiin jawaabta maya. Jawaabta maya ayay u badan yihiin in aanay haweeneydu xanuunkan isku sababi karin, sababtoo xanuunkan waxaa sababa, sidaynu tilmaamnay, obstruction iyo narrowing ku yimaata trachea-ha sambabka. Markaas waa xaalad caafimaad taasi. Laakiin tani maxay sababtaa haddaba? Haweenka naqaska isku celiya iyaga oo markaa xishoonaya oo ninkeedu inuu hadalkeeda maqlo ama loo arko waxaan inay ku ay macaan ka helayso ama markaas ay iyadu ay xishoonayso, afka isqabanayso, waa arrin aad iyo aada u qaldan. Waxay keentaa irregular heartbeat wax la yidhaahdo, garaaca wadnaha ayay khalkhal gelisaa. Naqaskoo qofku muddo badan isku haya ama iscaburiyaa, garaaca wadnaha ayaa khalkhal gala. Garaaca wadnaha qudhiisa oo khalkhal galaa factors badan baa sababa oo ay ka mid yihiin medical condition ama xaalado caafimaad oo iyaguna u baahan sharaxaadooda. Si kastaba ha noqotee, haweenaydu in ay afka gacanta saarto xilliga ninkeedu wakhti la qaadanayo waa qalad. Caafimaad ahaanna khatartaasay keenaysaa oo garaaca wadnaha ayaa khatar kale oo khalkhal ay ku abuurtaa. Waxa ay khatar ugu jirtaaba dee inay neeftu isku taagto oo taa sidaa nolosheediiba ay ku tagto. Waxa kale oo meesha ka baxa wada raaxaysigii, oo haweenaydu waxaa la doonayaa sida ninkuba uu macaanka u helayo ee dhadhanka u helayo ee dareenka iyo damcadda u helayo inay iyaduna u hesho, oo si xor ah oo furan ay hawsha u gudato, oo dareenkan isaga hayaa iyadaba uu hayaaye ay si wanaagsan ay u kala dhammaystaan. Laakiin waan iscaburinayaa iyo waan xishoonayaa iyo goobtaa waxaa lagama dheelo. Goobtaasi waa goobta lagu talagalay labada qof inay waajibaadkooda ku kala gutaan, dareenkooda ku kala gutaan, waana macaanka nolosha. Goobta lamaanuhu waxa ugu weynay meesha ay ku wada joogaanba ee guryahoodii ay uga yimaadeenba waa intaas. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.